Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq sida amaro cusub oo aanu ku soo rogayno dadka degan suuqa waratada ee magaalada Burco iyo guud ahaan inta ku hareereysan sariibadda iyo hangarka weyn ee magaalada Burco. Sida la socotaan, xalayto waxaa ka dhacay masiibo weyn magaaladeenna caasimadda ee Hargeysa. Dab baa ka kacay. Dabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu halisaysan ee dunida ka jira. Waa waxa ugu halista badan ee dhismo kastoo dad sameeya burburiya, xataa buuraha. Xalayto wixii halkaa ka dhacay waxaa keenay farsamo xumo dadka meesha degan iyo qaabka suuqyadan u samaysan yihiin ah. Waxaa halkaa lagu waayey hanti dhan oo kala badh wixii dadka reer Somaliland lahaayeen ee caasimadda deganaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cawil khayr qaba idinka siiyo. Wixii aanu dowlad ahaan idinla tabantaabin karno, haddii sanduuq la furayo guud oo suuqaa dib loogu dhisayo iyo haddii si kale dadka loo caawinayo, diyaar baanu. Laakiin taa beddelkeeda waxaa halistii maanta daaqaya dadka reer Burco. Digniin hore waa siin. Marka hore duruufta Burco u gaarka tahay ee ah baahida abaarta ee jirta iyo in qof kastoo ganacsada booyad lacagteeda la dul taagan yahay ayaanu dib ugu dhignay ilaa abaartu baxdo go'aanka in dadka loo yarkaadiyo, maadaama qof dan yaroo meeshaa ku ganacsado, qoys u soo kaco, abaari jirto, aan gaari lagu dul tuuri karin ama aan meesha laga kacayn karin. Maanta oo labadii bisha ah ilaa 7 casho laga bilaabo 9-ka bisha ah, waxaa la farayaa inta hanti ahaan hore u soo kacday ee barande kursasatay dhismaheeda ee degan toddobada waddo ee hangarka iyo wixii hararaha ka yimaada ama suuqa inta saldhigga ka sokaysa ilaa waddada halkan marta Liibaan ilaa waddada sekada marta inta u dhaxaysa degan ee hantidiisa hore u soo dhigay inuu ka furfurto. In allaala inta temporary ku degan ee waddada xidhayna 7 cashaa loo qabtay inay ku diyaar garowdo meeshii lagu geyn lahaana dowladdaa diyaarisay. Waa digniintii u dambeysay. Waxaynu ka hortegaynaa halistaa lamida oo ka dhacda. Inaguna ma awoodno, waxaan badbaadinaa nafihiina.
Magaalada Hargeysa, caasimaddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dabkii ka kacay xalayto ee wakhtiga dheer qaatay ee khasaaraha badan geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadarkaale, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka inuu cawal khayr qabo deg deg Ilaahay ka siiyo. Halkan suuqan weyne magaalada Burco ee faras magaalaha ku yaalla, dadweynaha ku ganacsada ee anwaacda badan leh, waxaanu u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa inay muddo 7 casho gudahood ay kaga diyaargaroobaan goobaha waddooyinka xidhan iyo wixii la midaba.
Shacabka reer Hargeysa, ganacsatadii xalayta uu ka gubtay hantidoodii, waxaan uga dirayaa, waan ka tacsiyadaynayaa wixii ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isagaa qaadire raxmaane uu bedel khayr qaba siiyo. Dowladdana waxaan usoo jeedin lahaa inay tiro koobaan dadka hantidoodu ka luntay. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, aad iyo aad baan uga tiirayeysanahay waxaa ka dhacay Hargeysa.
Waxaan jeclaan inaanu ka caddayno haddaan nahay ganacsada gobolka iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Togdheer, waxaanu diyaaru nahay wax kasta oo karaanka iyaga inaan isku garab taagno, aanu ku caawino dadka walaalaha iyaga ah ee dabkaasi waxyeeleeyey naf iyo maalba.
Waxaan u ducaynaynaa ummaddii xalay masiibada ku haleeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cawil khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan runtii aan qiraynaa in dadkaas ay ka dhaga adeegeen waxyaalihii dowladda hoose Hargeysa usoo jeedinaysay, dowladda usoo jeedinaysay mar walba. Haddii dhaga adeegiigamaadana oo uu amarka la maqli waayo ama amarkiisa la qaadan waayana, ciqaab rabbaaniya ka dhalanaya. Sidoo kale baaqaanu maanta diraynaa waxaa weeye reer Burco, reer Togdheer, xaruntiisa Burco aan u dirayno ganacsatada suuqa weyn oo iyaduna sidaas oo kale ah. Ilaahay naguma keenee, waxaan cid kasta oo sharci darra waddada ku soo gashay ama meel aan ganacsi ku habboonayn ku ganacsanaysa intaba, haddii Ilaahay idmo, shaqa laga qabanayaa.